Asalaamu calaykum, waa salaamatihiin ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan. Waa Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Cilmi waay oo isoo salaamayo. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa ciyaaryahankii hore ee Soomaaliya, laacibkii hore. Waa Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar oo ilaahay 27-ka waa dhowdahay. Xasan Sheikh wax ma qaban, waxna wuu qabta, waxna ma qaban. Laamiyaashii dhismay rabaa, wasaaraddii laamiyaasha oo u shaqaynaysa waxaa la rabaa inay waddooyinka dhisto. Waxaa loo baahan yahay oo kaleeto waxqabadkii waddankaa loo baahan yahay oo muxuu ahay oo quruxda ah ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxyaabihii qurqurxanaayo nolosha waddanka, hoteeladii iyo muxuu ahay iyo ganacsatadii, dadka muxuu ahay ajaanibta oo banaanka wax dhisato iyo dadka muxuu ahay waddanka u dhashto viisaha ku imaado oo waddanka ku imaado. Waa loo baahan yahay inay muxuu ahay mashaariicda lagala tashto wasaaradda dhismooyinkii. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo 27-ka insha Allah waxyaabaha waddanka ka qabanayo waa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa salaaman yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed meel walbay joogaan.